Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan halkan ka bilaabeynaa koorso isku xiran min bilow ilaa dhammaad oo ah xirfad lagu shaqaysto, xirfadaas oo noloshaada waxweyn ka bedeli doonto, insha Allahu tacaala. Waxaana rajeynaya, insha Allahu tacaala, qof kasta oo fahma oo itqaaniya oo si nadiifa u suga in insha Allahu tacaala uu wax badan ka faa'iidi doono, Ilahay idinkiis. Koorsada magaceeda waxaan u bixinay Baro Daabacaadda iyo Xirfadaha la Xiriira. Daabacadda marka, sidaan ognahay, waa shay muhiim ah oo nolosheena la xiriira. Haddii aad tahay arday, haddii aad tahay ganacsade, muhiim waxaa ku ah mar walba in aad daabacaadda wax uun ka fahanto. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu noo fududeeyo. Koorsadan yaa loogu talagalay? Marka waxaa loogu talagalay saddex qolo. Qolada koowaad waa ardayda dhigata jaamacadaha ama iskuullada. Ardayda, sidaan ognahay, markasta waxbay daabacdaan, khaasatan ardayda jaamacadaha oo kale. Slideyaa loo soo diraa ama assignmentiyaa loo diraa ama mararka qaar buwaagay u baahdaanba. Marka ardayga waxaan ku fahansiinaynaa koorsada, insha Allahu tacaala, in uu daabacan karo ama uu sameysan karo buwaagta, casharada, slidyada uu daabacan karo isagoo gurigiisa jooga. Qolada labaad oo ka faa'iideysanayso waa qolada rabta inay madbacad furato. Tusaale ahaan, qofaa wuxuu rabaa small business inuu sameysto, ganacsi yar oo madbacada inuu inta iska furto ku shaqaystuu rabaa. Koorsadan marka, Ilahay idinkiis, waxay u noqonaysaa aas aas ayay u noqonaysaa inuu fahmo qaabka wax loo daabaco iyo waxyaabaha la xiriira daabacadda. Qolada saddexaad waa qolada rabta inay wax ka fahanto daabacadda. Ayaga hadda ardayna ma ahan, qof hadda business furo rabana ma ahan, balse waa qof cilmi raadisa ama inuu wax faa'iideysta raba. Qoladaasna way ka faa'iideysanaya, insha Allahu tacaala. Koorsadan marka meeqa qaybood ay ka kooban tahay? Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta koowaad waa in lagu baro isticmaalka softwareada lagama maarmaanka u ah daabacaadda. Waxaa jira software la isticmaalo oo markii wax la daabacayo la adeegsado. Softwareadaas in lagu baro. Qaybta labaad waxay noqon doontaa in lagu baro aaladaha muhiimka u ah daabacaadda, sida printerada, noocyada ay u kala baxaan, qaababkay u shaqeeyaan, qadda ay isticmaalaan, scanka, waxyaabahaas oo dhan. Qaybta saddexaad waa in lagu baro sida aad wax kasta u daabacan lahayd, hadday buug tahay, hadday sawir tahay, waxyaabaha daabacaad ah uga baahan karto dhan in lagu baro ayadoo maqal iyo muuqaal ah. Marka fiiro gaara, saddexdan qeybood mid walba midda kale way ka madax bannaan tahay. Qaybta koobaad course gooniya noqon doontaa, qaybta labaadna course gooniya, qaybta saddexaadna course gooniya. Dhammaantood marka waxay isku noqonayaan hal course oo weyn oo qofkii fahma ee si fiican u suga ee si fiican u barta uu keligiis meel furan karo ama keligiis guriga maktabad ka samaysan kara, inta aaladihii soo gato, wixiisa isku rakibto, kadibna gurigiisa isagoo joogo ku daabacdo, insha Allahu tacaala. Softwarada aan isticmaali doono waxaa ka mid ah programka loo yaqaano PDF Exchange Editor, versionka 9.4 aan isticmaali doonaa. Versionna horaa jiro, balse hadda 9.4 aan isticmaali doonaa. 9.4 waa midka ugu dambeeyo hadda aniga xaaladan aan wax duubayo soo baxay waaye. Marka qofka heesta versionadii ka horreeyey islama socon karno. Sidaa daraaddeed qaabka loo soo degsanayo, waxaas o dhan waan baran doonaa, insha Allahu tacaala. Canjal gooni aan ka sameynaynaa qaabka loo soo degsanayo iyo qaabka loogu duubayo computerka oo computerka iyo laisu barayo programka. Marka versionka aan isticmaali doono waa 9.4. Iyo waxaan kaloo baran doonaa oo softwarada kamid a Wordka iyo Excelka, PowerPointiga, saddexdaasoo ayagana qaabka wax looga daabaco. Qofka rabo slide inuu daabacdo, qofka rabo documenti inuu daabacdo, qofka rabo xisaabaad iyo barnaamijyo kala daabacda raba, ayagana qaybta daabacadan ka bari doonaa, insha Allahu tacaala. Koorsadan koowaad marka min bilow ilaa dhammaad waxaan ku qaadan doonaa PDF Exchange Editor. Programkaas ayaan ku qaadan doonaa. Programka marka waa program aada muhiim u ah, qof walba oo daabacaad raba inuu sameeyo kama maarmo. Marka sidaas la ajligeed asagaan ka bilaabeynaa. Asaga markaan dhameyno ayaan haddana waxaan ku xijinaynaa saddexdan application ama saddexdan software oo shirkadda Microsoft ay leedahay ayaan ayagana ku xiji doonaa qeybtooda daabacaadda. Marka ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan soo kicinaynaa programka. Programka markaad soo kiciso, waajahadiisa koobaad ama facekiisa koobaad waa sidaan ayuu yaalaa.
Qofka computer soo barta wuu fahmi karayaa. Qaybtan waa qaybta laga xiraayo, qaybtan waa laga yareeyaa waana laga weyneeyaa, qaybtan waa marka aad rabtid inaad soo laabtid oo hoos dhigtid. Qaybtan kore waxaa loo yaqaanaa title bar loo yaqaanaa. Waxaa kasoo muuqanayo programka magaciisa iyo hadhow markaan PDF soo gelino, PDF kaas magaci uu watay oo qaybtan kasoo muuqan doono. Qaybtan geeska waxaa loo yaqaanaa quick access toolbar ayaa loo yaqaanaa. Waa qayb yaroo lagu soo dhaweeyey oo adeega aa isticmaalaysid kamid ah ama toolasha aa isticmaali doonto kamid ah, sida save gareynta, daabacaadda, ka noqoshada iyo ku noqoshada intaba. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa menu bar loo yaqaanaa. Dadka qaarna waxay iska dhahaan tab ay dhahaan. Tusaale ahaan kan oo kale markaa ku dhufato, tab, tab, tab waay. Menu barna waa la yihahdaa. Mid walba marka ayaga kamid a markaa ku dhufato, hoostiisa waxaa imaanaya shariid dheer. Shariidkaas af Ingiliishka waxaa lagu yihahdaa ribbon. Ribbonkaas dheer marka qayb qayb u qeybsan yahay ama group group iskula socdaa. Tusaale ahaan markaad joogtid home, waxaa arkaysaa shariidkan dheer inuu u qeybsan yahay dhowr group. Groupkan koobaad geeskan kasoo bilow ilaa xariijinta laga yimaado waa hal group, waxaana loo yaqaanaa tools. Xariijintaas ayaa u dhexeyso, waxaa bilaabanaya group labaad oo view loo yaqaano. Kadibna xariijin kale ayaa imaanayso, group kale waxaa imaanaya objects loo yaqaano. Marka waxaasoo group aa ujeedid oo ribbonkan ku jiro, dhammaantood waxay hoos tagaan home. Tusaale ahaan markaan view tago, waxaa arkaysaa ribbonku wuu isbedelay, qaab kale ayuu isu bedelay, balse groupyada siday u jiraan. Group walba magac ayuu leeyahay oo gooniya, qeybtiisa hoose ayaa ka arkaysaa. Qaybtan kore marka waa la qarin karaa waana lasoo muujin karaa. Tusaale ahaan falaartaas markaad tagtid oo click aad ku siisid, waxaa kaa qarsoomaya ribbonka dheeraa ama shariidka dheeraa ayaa kaa qarsoomaya. Markaa u baahatid inaad soo furtid, isla falaartiyaa ku noqonaysaa, click ku sii, way soo furmaysaa. Kadib ayaa taabanaysaa astaantaas, dib dambe kaaga qarsoomaya. Haddaadan taaban marka oo astaanta aadan taabanin, tusaale ahaan markaad soo furto oo aad banaankan timaado, wuu kaa qarsoomaya. Marka waxaa la rabaa ama double click ku sii si uusan mar dambe kaaga bixin, ama xir, soo fur, kadibna pinkaas taabo. Marka si kastoo aa uga baxdo, ma kaa qarsoomayo. Qaybtan hoose waxaa imaan doono shariid dheer oo asagana loo yaqaano status bar, xaaladda markaas uu ku sugan yahay PDF kaaga warbixinayo. Marka isagana wuxuu imaan doonaa marka aan PDF soo gelino. Sidee marka PDF loo soo geliyaa? Dhowr qaab waa loo soo geliyaa. Qaabka koowaad waa inaad file tagto, kadibna aad tiraahdo open, kadibna browse, kadibna meesha uu ku yiila aad tagto oo aad soo dooratid, open soo dhe. Marka sidaas ayaa kusoo gelisa. Qaybta hoose oo aan sheegayna waa tanaa, status bar ayaa loo yaqaanaa. Status barkaas marka waxyaaba badan ayaa ku jiro. Meeshaan number 1 ayaa ku qoran, slash ayaa imaanayso, kadibna waxaa arkaysaa 32 inay ku qoran tahay. 32da dambe waa inta page uu ka kooban yahay PDF kaaga. Numberka horena waa safxada markaas aad taagan tahay. Numberka horena waa safxada markaas aad dul taagan tahay. Qaybtan dambena waa pageka uu ka kooban yahay PDF kaaga. Falaaraha marka labada dhinac ka baxayo oo midig iyo bidix u kala jeedo, midaan afka ku wadata xariijinta taagan ku wadata, ayada waxaa waaye pageka ugu dambeeya igey. Marka aad dhinacan soo aadana, isla ayadoo bidix ujeedaa ku taalo, waxaa waaye pageka ugu horeeya igey. Ama marka aan rabo pagekan pageka ku xiga inaan u gudbo, waxaan isticmaalaa falaartaas ayaan isticmaalaa. Sidaas ayuu u soconayaa. Okay, soo celi. Waxaa geysaa pageka ugu dambeeya, falaartaas ayaan isticmaalayaa. Waxaa arkaysaa pageka ugu dambeeya ayaan tagnay. Pageka koowaadna gey haddana, waa kaas. Qaybtan waxaa laga hagaa aragtida PDF-ka oo kugu tusaayo pageka. Sida hadda aan u jeedno, laba page ayuuna tusayaa. Labadaas page markii aan rabno inaan hal page ka dhigno, waxaan sameyn karnaa inaan taabano single. Waxaa arkaysaa pageka koobaad keliya ayuu ku tusayaa. Marka aan soconno, waxaa arkaysaa pageka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad. Waa single page, hal page ayuu ku tusayaa.
Qaybtan labaad wax kale maahan, waa single page, balse marka aad mouseka wareejiso kor ayuu u soconayaa pageka. Pageka waxaa arkaysaa marka kii horoo kaas sii baxayo in kii dambena uu soo galayo. Aan barobeno, click ku sii, mouseka wareeji. Marka mouse wheelka waxa loo yaqaano wareeji, waxaa arkaysaa sidaas. Ama qaybta koobaad ma ahayn sidaas. Markaa click ku siiso oo mouseka aada wareejiso, automatic wuu boodaa, wuxuu u boodaa pageka labaad ayuu u boodayaa. Waa arkaysaa, pageka labaad ayuu u booday. Kii hore ku noqo. Gadaalaan u wareejiyey, haddana horaan u wareejiyey. Qaybtanna waa isla fahnay. Qaybtan ku xigto waa laba page in lagu tuso PDF-ka, laba laba page inuu kuu tuso casharada kuu furan. Click ku sii, waxaa arkaysaa page koobaad, labaad. Double page markaan taagannahay oo aan mouseka wareejino, waxaa arkaysaa isla markii inuu boodayo oo labada page oo ku xigto uu boodayo. Ama afar afartan ayada waxaa waaye mouseka wareeji, waxaa arkaysaa labadii page hore sii baxayo, kuwii kalena inay soo gelayaan. Qaybtan ku xigto waa zoomka. Zoomka ayaa la yidhahdaa. Zoomka wax kale maahan, waa aragtida in lagu soo dhoweeyo ama lagaa fogeeyo. Tusaale ahaan, markii aan kan dhinaca midig u jiidno, waxaa arkaysaa inay pageska soo weynaanayaan. Marka aan yaraynana, waxaa arkaysaa inay yaraanayaan. Tiradan waxay la shaqeysaa kanay la shaqeysaa, zoomkay la shaqeysaa. Intaas markaan fahanno, qaybtan bidix navigation bar loo yaqaanaa. Ayadana waan fahmi doonaa, casharadee noogu imaan doontaa insha Allahu tacaala. Marka darsigeena koobaad oo ku saabsanaay hordhac iyo waajahada programka inaan fahanno intaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.